Daawadayaal, waxaan sidoo kale warbixin idinka haynaa halkii uu ku dambeeyey muujinkii laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo weliba sidii loo soo afjaray khilaafkii ka dhexeeyey isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalin ka hor soo saaray warqad uu ku sheegayo inuu buray hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in 14 xildhibaan oo lagu xusay liiska xildhibaanada gudbiyey mooshinka ay dacwoodeen, islamarkaana ay sheegeen in arrinta mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya aanay lug ku lahayn. Gudoomiye Mursal ayaa sidoo kale war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in welisan aan la dhisin maxkamadda dastuuriga ah ee dhegeysan lahayd eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya si ay u xoojiso in eedeymahani ay sharciga ku lug leeyihiin. Waxaanu intaas raaciyey in maxkamadda sare aynaysan isku bedeli karin maxkamad dastuuriya. Afhayeenka baarlamanka ayaa intaa ku daray inay habboon tahay in wadahadal lagu dhammeeyo mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa waxaa kaloo war-saxaafadeed ku xusay in kulamo wadaxaajood ah uu la yeeshay xildhibaanada ka soo jeediyey mooshinka, iyagoo tixgelinaya xaaladda uu dalku ku sugan yahay iyo in la xoojiyo xasiloonida siyaasadeed, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn waxyaabaha lagu heshiiyey. Ha yeeshee, dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in hoos loo wada hadlay. Xildhibaano tiradooda lagu sheegay 92 xildhibaan ayaa 10-kii bishan Disembar guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyey mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha, waxaana ay ku eedeeyeen inuu jebiyey sharciyada dalka u yaala. Go'aanka gaadhista iyo qabashada mooshinka ayaa dhalisay buuq badan, iyadoona ay ku kala qaybsameen guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen.